Sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa wuxuu ka dhacay waddanka Thailand. Warkan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaarisay wariyahay Mushtaaq Xasan Maxamed.
Dhulgariir xoog leh ayaa ku dhuftay dalka Taiwan. Dhulgariirkan ayaa lagu cabiray 6.4 xaddiga lagu cabiro dhulgariirada. Dhulgariirkan ayaa ka dhacay meel 22 kiiloomitir u jirta jasiiradda xeebaha bari, waxaana halkaasi ku dhintay laba qof, halka dhaawacyadu marayaan in ka badan 100 qof. Shaqaalaha badbaadiya dadka ayaa baadhaya dad la tuhunsan yahay inay ku hoos jiraan burburka guryaha iyo huteelada hoostooda, taas oo ay suuragal tahay in la helo meydad iyo dhaawacyo halkaasi ku go'doonsan. Warbaahinta dalkaasi ayaa soo bandhigtay sawiro muujinaya burburka guryaha dumay iyo khasaaraha soo gaadhay wadooyinka deegaankaasi. Qaybta hoose ee Hotel Marshaal ayaa la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan saddex qof oo ka mid ahaa shaqaalaha hoteelka. Dad goobjoogayaasha ayaa sheegaya in ay arkeen iftiin ka soo baxaya burburka hoostiisa, taasoo la aaminsan yahay in ay tahay dad nool oo iftiiminaya telefoonadooda gacanta, isla markaana u baahan in la badbaadiyo. Madaxweynaha Taiwan ayaa u sheegay golihiisa wasiirada in si degdeg ah ay uga howlgalaan khasaaraha dhulgariirkaasi.